Ayaa waxaa ka mid ah gudoomiyaha golaha shacbiga ah ee baarlamaanka dalka oo soo gabagabeeyey dib u heshiisiin toddobaad uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono haddii ab yiraahdo waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay rasaas lagu furay tahriibiyaal Ethiobiana gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Garowe oo isku diyaarinaysa soo dhoweynta wafuud sare oo halkaasi ku wajahan, duqeyn khasaaro loogu geystay argagixisada oo jubbooyinka ka dhacday, ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Finland oo markaasi heshiis ganacsi kala saxiixday. Sidoo kale codbixin maanta loo qaadayo xirnaanshaha ee shaqooyinka dowladda Mareykanka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka ku guda jirno. Waxaan ka marnayn xubnihii joogtada sida isboortiga iyo akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale, stuudiya live-ka wararka telefishinka iminka ku sugan. Raxmi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Warkii oo kooban. Maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan qorshaysan oo ay fuliyeen ciidanka sida gaarka u tababaran ee xooga dalka ayaa lagu xasuuqay horjoogayaal ka tirsan argagixisada Al-Shabaab ka oo ka dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Howlgalkan ayaa ka dhacay ilaa shan goobood oo ay ka mid yihiin xarunta difaacyada oo ah goob ay ku diyaariyaan argagixisada, xarunta miyaadka, xarunta zaadka iyo goob ay ku diyaarinayeen qaraxyada, iyo xarunta maaliyadda oo ah goob ay ku kaydsadaan xoolaha iyo lacagaha baada ay ka qaadaan shacabka, kuwa oo gebi ahaanba la burburiyey kadib duqeyn xagga cirka ay ku qaadeen ciidanka xooga dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa xaqiijiyey in howlgalkan lagu qaarijiyey dhowr boqol oo ka tirsan argagixisada, maadaama goobahaasi ay ku sugnaayeen ilaa maleeshiyaad gaaraya 700 oo ruux oo isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada, waxaana goobta lagu burburiyey ilaa 300 oo gaadiidka dagaalka ah. Xarunta Al-Shabaab oo u ahayd difaaca ayaa lala eegtay saddex gantaal, waxaana goobtaasi argagixisada ay ku diyaarinayeen maleeshiyaad ay kasoo ururiyeen gobolada dalka, iyadoo duqeyntaasi ka badbaadeen kuwa firxaday. Horjoogayaasha la xaqiijiyey in howlgalka uu dhaawac culus kasoo gaaray waxaa ka mid ah Cabdinuur Abubasma oo u qaabilsanaa degmada Jilib argagixisada. Ciidanka sida gaarka u tababaran ee xooga dalka ayaa joogay howlgalka lagu bartilmaameystay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana lagu baabi'iyey wax kasta oo ay haysteen gobolkaasi u yaalay. Maamulka gobolka maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga dhexe laga sii daayo eedeysano u dhashay waa lagu sii hayo eedeysano u dhashay dalka UK. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa amartay in xabsiga dhexe ee Xamar lagu sii hayo Antony Thomas oo 48 jir ah oo u dhashay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa sheegtay waxaa loo haysto isku day khatar gelin deganaanta guud iyo ku guuldareysiga sheegitaanka waxyaabaha qarxa, kuna eedeysan qodobka 332/531 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciidanka ammaanka ayaa Sabtidii lasoo dhaafay oo taariikhda ku beegneyd 19-ka bisha Januari sanada 2019-ka waxa ay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ka qabteen ninkaasi, waxaana la geeyey xarunta CID da, kadibna loo sii gudbin doono. Ugu dambeynna, ku dhowaad 200 oo tahriibayaal ay ku jirto Soomaali ayaa lagu qabtay dalka Turki. Sida ay qortay wakaalada wararka dalka Turkiga Anadolu, hay-adaha ammaanka dalka Turkiga ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen ilaa 178 qof oo muhaajiriin ah, kuwa oo la sheegay inay si sharci darra ah ku galeen dalkaasi. Dadkan la qabtay ayaa isugu jira muhaajiriin u kala dhalatay wadamada Soomaaliya, Bakistan iyo Afghanistan, waxaana lagu qabtay howlgal ay ciidamadu ka sameeyeen wadooyinka kala goosha magaalooyinka iyo degmooyinka Uzumboro ee Zinde ee gobolka Erini oo ka dhaca waqooyiga dalka Turkiga. Saraakiisha ayaa diiday in magacooda loo adeegsado warbaahinta sababo la xiriira xadidaad lagu sameeyey inay ka hadlaan warbaahinta, ayaa xaqiijiyey in afar ka mid ah dadkii tahriibayay la xiray. Sidoo Howlgalka ayaa waxa uu ka dhacay gobolka dhinaca waqooyi ee ku yaala Kanaalke, waxaana lagu qabtay ilaa 14 qof oo ay 6 ka mid ahaayeen caruur, waxaana lagu xiray gobolkaasi. Sidoo kale waxaa la qabtay ilaa 43 qof xilli ay saarnaayeen doon kuna sii jeeday dalka Gariiga, kuwa ay qabteen ciidanka ilaalada xeebaha dalka Turki. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa sidoo kale sheegtay in ilaa 300 oo qof oo dhammaantood ay yihiin Siiriyaan lagu qabtay magaalada Alzinozu ee gobolka Hatay, waxaana ay tilmaameen inay ka yimaadeen dalka Siiriya ayna magangelyo u doonanayeen dalka Turkiga. Dalka Turkiga ayaa marin u noqday muhaajiriin badan tan iyo 2011-kii bilowgeedii colaad ka dhacday dalalka dariska sida Siiriya, waxaana lagu qabtay dad gaaraya ilaa 265,000 oo muhaajiriin ah sanadii 2018-kii, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijka Saaka iyo Dunida waa inaga intaa. Aan dib idinkuga celiyo qaybihii ka haray barnaamijkeena iyo wariyaheena Ibraahim Aadan Faransa.
Raxmi Yuusuf Jimcaale warka kooban inoo soo jeedinaysay, aad bay u mahadsan tahay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaanu markaan si toos ah aynu u guda galaynaaye. Gudoomiyaha Golaha Shacbiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey kulamo dib u heshiisineed oo muddo toddobaad uu ka waday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, dibna ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Wariyahena Ibraahim Guudle Isxaaq oo baarlamanka warbaahinta qaranka u qaabilsan ayaa iminka stuudiyaha igula sugan. Bal Ibrahim, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta, intii Baydhabo guddoomiyaha iyo wafdigiisa uu joogay oo adigan kolley aad la socotay warbaahinta qaranka adigoo matalayay, waxyaabihii halkaasi dib u heshiisiinta siday u dhacday iyo dib u soo laabashadiisa.
Faransa, aada umahadsan tahay. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ka mid ahaa wafuud ka qaybgalaysay 16-kii bishan xaflad caleemasaar ah oo xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee Baydhabo loogu qabtay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka qaybgalay oo astaanta qaranka ah, iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa ka qayb galay. Sidoo kale waxaa kaloo ka qayb galay xildhibaano iyo wasiiro dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka tirsan. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa joogay, madaxweynaha Hirshabelle ayaa ka qayb galay, sidoo kale Jubbaland wakiil ka socday, Galmudug, maamul goboleedyada oo dhan iyo wafuud kala duwan ayaa ka qayb gashay halkaas. Wixii ka dambeeyey 16-kii bishan oo caleemasaarku uu dhacay kadib, halkaasi khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey xafladda caleemasaarka. Waxaa ugu muhiimsanayd oo waxyaaba halkaasi laga sheegay ka mid ahaa in dadka ku dhaqan saddexda gobol ee Baay iyo Bakool iyo Shabeellaha Hoose oo ah maamulka Koonfur Galbeed ay u baahan yihiin in la mideeyo, islamarkaana horumarka maamul wanaagooda laga shaqeeyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ahayd munaasabadiisa caleemasaarka, waxa uu sheegay in xugu muhiimsan ee maamulkiisa uu xooga saari doono noqon doonto dib u heshiisiin ka dhaqan gasha deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan isagoo ka duulaya rabshadihii Baydhabo ka dhacay doorashadii ka hor oo runtii dad ay wax ku noqdeen. Waxa uu sheegay in uusan raali ka ahayn wixii dhacay, islamarkaana dib u heshiisiin uu bilaabi doono. Markii madaxweynaha iyo wafdigiisa oo ay soo laabteen, waxaa goobta ku haray oo Baydhabo sii joogay gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo markaasi ka wakiil ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guud ahaan madaxda kale ee dowladda. Waxay halkaasi ka bilaabeen dib u heshiisiin loo sameynayo guud ahaan dadka dega Koonfur Galbeed. Waxay kulamo la qaateen odayaasha dhaqanka oo ay ka dhageysteen waxyaabihii Baydhabo ka dhacay doorashadii ka hor. Waxay odayaashu uga warbixiyeen xaaladda Baydhabo siday ahayd doorashadii madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ka hor iyo qabanqaabada inta ay socotay, iyo sidoo kale xarigii Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur, oo asna odayaashu ay gudoomiyaha warbixin kooban ay ka siiyeen siduu u dhacay iyo sidoo kale waxyaabaha odayaashu iyo shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ay tabanayaan. Gudoomiyaha waa uu ka dhageystay.
Sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa isna gogol nabadeed u fidiyey odayaasha oo dhan. Waxa uu sheegay in maamulkiisa cusub uusan odayaasha iyo bulshada ka maarmin, waxa uu u shaqeynayna bulshada ay tahay, loona baahan yahay in ay si dhaba ula shaqeeyaan si maamul wanaagsan, amni iyo dowladnimo ay uga hirgasho tuulo ilaa degmo ilaa iyo magaalo deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sheegay in odayaashu looga baahan yahay dhankooda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala shaqeeyaan. Odayaashii waa ay ku raaceen, aaday usoo dhaweeyeen, way isugu yimaadeen kulan iyagoo warbaahinta isugu wacay. Odayaashu waxa ay sheegeen inay taageersiin madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo dhan ay la shaqeyn doonaan si dowladnimada Soomaaliyeed ay u waarto ayna noqoto mid horumar gaarta.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq oo istuudiyaha barnaamijka Saaka ah iyo Dunida martiin ugu ahaa, nagala qaybgalayay. Markana gobolka Shabeellaha Dhexe ayaanu aadaynaa. Waxaa isu soo taraya baaqyada nabadeed ee loo dirayo beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan Hirshabeelle. Haddaba guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan ayaa markaasi ku biiray baaqyada dadka diraya. Bal guddoomiye, haddaad maqasho, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa arrintan dagaalada soo laalaabtay iyo sida wax loogu qaban karo.
Aada iyo aada umahadsantiin telefishinka qaranka. Dagaalada ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, dhammaan guud ahaan dadka walaalaha waxaanu sheegaynaa inay maaragtay dagaal wax wanaaga uu leeyahay male, dagaalna wiilaa ku dhintay wiil kuma dhashay, inay horta marka ugu horeeyo ay u istaagaan nabadda kana shaqeeyaan maaragtay maslaxada. Arrimahana waa arrimo soo laalaabtay muddana lagu dhex jiray, laakiin weli aan maaragtay gebagabadooda aan la gaarin. Marka dadkuna hadday deris yihiin waa isqabahayaan, laakiin waxaa wanaagsan in isqabadkaasi maaragtay uu ku dhamaado, haddana maaragtay si walaalnimo iyo wada tashi looga wada hadlo wixii markaas jiro dadka dhexdooda yeelo.
Waa gartay. Bal marka horey ayaa waxaa jiray nabadoono Soomaaliyeed oo arrintan aada ugu xumaaday oo baaqiyo diray oo la xiriira sida dabkaasi loo damin karo. Adiga guddoomiyihii gobolka ayaa tahay, bal ka waran arrintan sidaad u aragto iyo baaqa aad dirayso.
Arrintan waa arrin laga xumaado, aada iyo aad aan uga xunnahay dhammaanteen. Kuwa hore u diran sida ay maaragtay uga hadleen ayaan maaragtay anagana ula qabnaa. Dadku waa dad maaragtay xilli dhibaato badan iyo xilli adag lagu jiro. Dagaalkuna maaragtay wax faa'iida uu soo kordhihayo ma jiro, inay dad ku dhinto, deegaan ku barakaco, ummaddu ay maaragtay ku kala irdhowda ayuu keena maahan, wax wanaag uu keenayo male. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobolka Shabeellaha Dhexe degan, aniga guddoomiyaha ahayn, waxaan ugu baaqaa inay dagaalku joojiyaan, wax kastoo markaas maaragtay la tabaayana loogu bedelo wada hadal, dee khiyaartu iyo dadka waxgaradka ay ka hadlaan. Laakiin wax dagaal uu soo kordhihayo oo maanta lagu gaarayo oo natiijo lagu gaarayo ma jiro. Ayadoo laisdilin in laisla joogi lahayo beri meeshii la joogi lahayo, ayadoo laisdilin ayaa ka sharaf badan in maaragtay waxa dhacay ama waxa maaragtay la tabaayo wada hadal lagu dhameeyo, loogana hadlo maaragtay si walaalnimaa iyo si eelnimaa. Marka dagaalka inay joojiyaan ayaan maaragtay ugu baaqaynaa dadka walaalaha. Arrintaasaan ayagana haduu leeyahay dhankii iga gaarsiiyeynaa.
Gudoomiye, horey isla colaadaasi waxaa ku dhimatay hooyo iyo caruurteedii. Waxaa mis leedahay in dadka aan waxba galabsan ee caruurta iyo haweenka inta badan lagu laayo ee dagaaladaasi halkaa ka soconaya?
Qof kasta waa haddii dagaal uu yimaado dhibaatadu way saameyeysaa, dadkao dhan ay saameyeysaa. Dad wax maaragtay mirmageydaha oo maaragtay hooyo iyo caruur yaryar inay maaragtay dhibkaas uu gaaro waa dhibaatooyinka dagaalka foolxumada uu leeyahay kamid tahay iyo dhibaatooyinka uu dagaalku dhalo. Marka waa wax aada iyo aad aan uga xunnahay hawshaasina. Kulle hadduu ilaahay yidhaahdo nafteeda kuwii arrimahaas geystay inaan maaragtay tilaab laga qaadan, aniga hadduu ilaahay yidhaahdo ka maamul ahaan iyo ka nidaam ahaan ka shaqeeyaynaa una joognaa hadda meesha usoo aadnay hadduu ilaahay yidhaahdo. Marka waxa ay dagaalka uu keeno oo foolxumada ama dhibaatada ayay kamid tahay inay maaragtay dadka sidaas ama dadka oo dhibabka kasoo gaaray kamid ah.
Adiga waxaa tahay guddoomiyihii gobolka, mas-uuliyiin ayaa sidoo kale gobolka kuula sugan oo ku-xigeenadaadii ah. Ma jiraan adinkoo markaasi tagteen goobaha colaadahan ay ka socdaan oo maadaama mas-uuliyadda idan saaran tahay oo xaaladda aada soo ogaateen, mise magaalooyinka aad iminka aad ku sugan tihiin baad weli joogtiin?
Hawshaasi waxaan hadda usoo baxnay, hadda degmada Cadalaan joogaa. Waxaan usoo baxnayna hawshaas sidaan maaragtay wax uga qaba lahayn. Welina maaragtay waa ku guda jirnaa oo hadda saraakiisha meesha joogtay, annaga iyo maamulkii degmadaba, inaan maaragtay shalay 5 saac ayaan soo gaaray, ilaa xalay ilaa subaxaan hawshaasaan ka hadlaynay, qaabkaan u wajeedaynay iyo qaabka wax loo qabanayn hadduu ilaa yidhaha inaan qorshayno hawshaas, inaan maaragtay ku dhaqaaqno, wax ka qabana aan maaragtay taabo kale ka sameynaan rabna hadduu ilaa yidhaha.
Mis aragteen marka odayaasha deegaanka oo kale, waxgaradka oo arrintan misla meel dhigteen?
Haddaan horta annaga maaragtay maamulkii degmada iyo saraakiisha meesha joogto oo ciidanka xoogga joogeen aan is aragno oo hawshaasi qaabkaan u dhaqaaqi lahayn, horta annaga qorshihii aan maaragtay diyaarinay iyo qaabkaan wax u qaba lahayn kadib aan rabnaa baleenka kaleenta inay odayaashii iyo dadkii maaragtay waxgaradka ahay iyo qaabka aan maaragtay ayagana soo arkayn aan maaragtay haduu ilaa yidhaahdo faceka labaad ka dhigano.
Aad iyo mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Mayre Makraan oo qadka telefoonka si toos ah ugu jiray inoo warramayay. Markana waxaanu aadaynaa isla magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Kulan 2 maalmood qaatay ama shir aan idhaahday ayaa waxaa heshiisyo ku kala gaaray ganacsatada Soomaaliya iyo kuwa Finland oo markaasi soo gabagabeeyey shirkii iyo weliba heshiisyadii iyagoo markaasi ay lahaayeen, iyagoo heshiis ganacsina ay kala saxiixdeen. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdulqaadir Shacab.
Shirkan waxaa hogaaminayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana laisugu keenay. Shirkan waxaa hogaaminayay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, waxaana laisugu keenay ganacsato Soomaaliyeed iyo shirkado waaweyn oo laga leeyahay dalkaasi Finland, waxaana diiradda la saarayay labadii maalmood ee uu soo socday sidii loo abuur lahaa maalgashi dhinacyada ganacsiga. Waxaa gabagabadii shirka lagu kala seexday heshiis maalgashi oo u dhexeeya shirkadaha ganacsi Soomaaliya iyo Finland. Dowladda Soomaaliya ayaa danaynaysa in suuq ganacsi oo hor leh ay u samayso ganacsiga Soomaaliya oo dhan.
Gaar ahaan wasaaradda iyagu marmarka qaarkood waana caawiya, laakiin annaka qorshe ahaan waxaa noo degsisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino, mid beesha caalamka la qabsan kara ka dhigno, standardska looga baahan yahay gaadhsiino ayaanu diyaarnahay, caawimo siino, counseling siino, la talino wixii ka dhiman. Marka iyadoo ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ammaanan tahay, haddana inaynu ku dadaalno inaynu xilligan oo lasoo kabtay.
Shirkan ayaa lagu soo bandhigay wax soo saarka Soomaalida sida mooska, saliidda laga sameeyey qumbaha iyo waxyaabo kale. Ganacsatada hal abuurka ah ayaana aaminsan in maanta ay muuqato fursad weyn.
Aniga waxaan ka socdaa Dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waa xarun lagu iibiyo, dadkana lagu baro micnaha ay leedahay xabagaha waddanka ka baxa iyo faa'iidada ay leedahay ayaan dadka barnaa. Waxyaabo badan baa uga soo saarnay, sida maaragtay skin carekii oo wejigii wixii lagu dhaqi lahaa, waxyaabihii saliidda maaragtay la isticmaalo, jirka loo isticmaalo, kareemyadii, waxaasoo dhan. Yani skin carekii baa waxaan ka soo saarnay waxyaabaha xabkaha waddanka yaala.
Marka waxaan annaga dhiirigelinaa, anaga waxaan dad ku jira dadka diaspora qurbada ka soo noqday, waxaan aad u dhiirigelinaynaa waxay tahay wax soo saarka waddanka. Waddankeena aad buu qani u yahay, laakiin wax soo saarkii iyo maalgashiga unbaa ka maqan. Marka waxa nooga baxay summitka maanta waxay tahay, horena ganacsatada aan isu soo aragno oo isweji naqaano. Waxa nooga baxay waxay tahay, anaga waxaan aad horta ugu faraxsannahay in waddankeena loo maalgelisho.
Sidoo kale shirkadaha korontada qayb weyn ayay ku lahaayeen shirkan, iyagoo danaha Soomaalida fursad u raadinaya.
Marka runtii annaga dhankeennana waxaan wadnaa mashruucyo oo lagu horumarinayo korontada, oo korontadu runtii waa shaqo macnaha aan ku haqabtiri karin warshadleyda iyo ganacsatadaba ee dieselka ama shidaalka. Marka aad baa waxaan u badnaa cilmi baaris aad u badan.
Runtii shirka wuxuu ahaa shir aad wax u soo saar leh, waxtar leh, islamarkaana shirkado badan oo Finland ay ka soo qayb galeen, islamarkaana heshiisyo badan waxaas aan la soo saxiixanay. Marka runtii shirkii waa shir saan oo kale loo baahan yahay in la qabto, in la sameeyo, oo macnaha muhiim dalku ah.
Annaga haddaan anagu ka hadlaya magacaasa Weska ahaan, macnaha shirkadda Wama Energy Service Company oo saldhigeeda magaalada Kismaayo, runtii aad baan ugu faa'iidaysanay.
Rugta ganacsiga iyo warshadaha ayaa rajaynaysa in maalgashi lagu sameeyo Soomaaliya ay ka dhalan karto in wax soo saarka dalka uu yeesho suuqyo waaweyn oo caalamka ku yaala.
Soomaaliya waxaa la moodaa waddan faqiira, waan haysanaa lacag. Waxaa muhiima marka inaan technologygii iyo waxyaabihii aan u baahnayn annagoo aanan baryootamayn aan ka iibsan karno. Habkaa marka labadii kambani markay heshiiyaan oo ay heshiiyaan oo ay wada keenaan goobta cid walba waxay haysatay, runtii markaas waxay noqonaysaa waddankan waa waddan furfuran, waa waddan dhaqaalihiisu kobcaya, waa waddan meel walbo aad eegto oo aad maal gashato aad ka helayso wixii Ilaahay kaa geli.
Where we encouraged Finnish businesses to join Somalian businesses and create projects together. We have succeeded very well in this. Altogether, we have already 16 projects between Somali companies and Finnish companies.
Dalka Finland oo ka mid ah dalalka Yurub ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa waxaa ganacsatada ka socota ay xoojinayaan xiriirka kala dhexeeya ganacsatada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa ka faa'iidaysiga fursadaha maalgashi ee dalkeena Soomaaliya ka jira. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, xarunta Xalane, Muqdisho.
Mahadsan yahay waryaheena Cabdulqaadir Cali Axmed ayaa kaas ahaa. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan weli ku guda jirnaa. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo meel kastoo aad joogtaan ama aad naga daawanaysaan. Markana Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyawi oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey barnaamijka Isxilqaan ee lagu dhisayo xarumaha danta guud, isagoo bulshada ugu baaqay in ay markaasi ka wada qayb galaan. Waa hagaag, sheekhu dib ayaan ugu soo laabanaynaa. Waxaanu aadaynaa shirka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, lagu soo gabagabeeyey oo heshiisku ay ku kala saaciideen Soomaaliya iyo Finland ganacsatadooda ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, isagoona markaasi ka hadlay ahmiyadda heshiiskan iyo waxa uu soo kordhin karo.
Kii noo socday labada maalmood ee ku saabsanaa xidhiirka ganacsiga iyo maalgashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo Finland. Finland iyo Soomaaliya waxay leeyihiin xidhiir aada u fiican, taariikhiya. Dalkeena markuu burburayna dadkii diasporaha ay tegey Finland dowladaha aadka u soo dhoweeyey, si fiican wax u baray, qiimo dhexdooda kale ayaan ku soo arkay Sebtembar markii aan tegey, taasoo mar walba u samaynaysa isku xidh labada dal iyo labada dad. Marka waa wax aada loogu farxo. Waxaan filayaa labadii cashi arka la fadhiyey in wax badan la isdhaafsaday oo ganacsatada labada dhinac iyo labada dowladood iyo shaqaalaha labada dowladood ay wax badan isdhaafsadeen. Waan rajaynayo inuu xidhiirkaas aada usii horumaro, waayo Finland dal horumaray weeye dhaqaale ahaan iyo tacliin ahaan iyo technology ahaan. Shalay tobabergel halkaa waxay ku soo bandhigtay waxyaalo Soomaaliya ku wanaagsan tahay iyo waxyaalo Finishku ku wanaagsan yihiin, oo haddii la iswaafajiyo wax fiican laba daloo isu baahan aynu noqonayno. For example, waxay tiri annaku kuma wanaagsanin ganacsiga iyo suuqgeynta, Soomaaliduna ganacsiga iyo suuqgeynta ay ku wanaagsan tahay. Hal tusaale haddaan soo qaato, marka wax badan baynu kala faa'iidi karnaa. Sidaa aan hadda sheegay, fursad baa ka jirta qorshahan Soomaaliya iyo Finish ay wada wadaan, oo ah haddii laba company oo mid Soomaaliya iyo mid Finlanda ay ku heshiiyaan inay ganacsi wada samaystaan. For example, waxaynu leenahay bad dheer. Waxay ku heshiiyeen inay sameeyaan chain of fish cold storage for all the coast of Somalia. Feasibility studyga waxaa laga bixinayaa 85% ayaa laga bixinaya. Waxa ay ku qiimaynayaan mashruucaasi ma soconaya. Hadhow markii uu heshiiyaan ee heshiiskii kala saxeexdaanna, 50% ayaa muraabaxa, sida innaka ay ogoshahay in deyn lagu qaato diinteennu, ayaa loo deyminaya. Marka wax la heli karo maaha. Waxyaalaha Soomaalidu aanay ku wanaagsanayn waxaa kamid ah inay lacag ku bixiyaan researchka iyo feasibility studyga, iyo way uga turaan lacagta, kuma bixiyaan. Then we have good partnership here. Marka kambaniyada Soomaalida ka faa'iidaystay, gaar ahaan Kambaniyada energy-ga dalkan inuu la warshadeeyo wuxuu u xaniban yahay energy ayuu u xaniban yahay. Anigu wasiirka warshadahaan ahay, waxaan u baahanay dalkii inaan warshado sameeyo, warshado yar inaan sameeyo waan u baahanay si dhalinyadu shaqo uga helaan. Hadday shirkadaha had iyo jeer shirkadaha Soomaalida waxayna dhahaan annakoo 20 sano 30 sano soo dagaalamayni, duruufo adag kusoo shaqaynayni, miyaad noo keenaysaan hal mar company iska qaata fursadihii markii nabadii timid? Waxaanu nidhahnaa wallahi wax wanaagsan baa soo qabateen, ma rabnona inaan saa yeelno, laakiin haddaa iridaha furi weysaan oo dabcan dalka maalgashiga hadda kan waa laidii ogolya inaad maalgashiga furtaan, wixii idinka dhiman ku dartaan enerjiga in la jebiyo wey si dalku uu warshado u yeesho. Haddii kale marka dambe waxaynu u khasbaysaa inaan waddan idhaahno hal markab oo nuclear oo energy na c, deedna wixii noo dhameeya hal mar ay yidhahdaa collapse gashaan. Ha halkaa hana geynina. Ha enerjiga waxaan ogolnahay dalku privatization inuu ku shaqaystaan ogolnahay. Waxaan ogolnahay dowlad ahaan private sectorka inaan xoojino oo ogolaano, laakiin haddii ay intan yar ay haystaan ka dhigtaan shaqo oo dhaqaaqi waayaan, markaa option kalaa ka fiirsanayna. Marka waa ogolnahay privatizationka, waa ogolnahay bangiyadu inay private noqdaan, waa ogolnahay energygu inuu ilka daruuriyaadkii cunihii dadka waay, biyaha iyo korontada iyo waxyaalaha mas-uuliyadda dowladda laga rabo waay. Still waan ogolnahay in dadku hayo, waayo dadkuba dadkii dadka soo badbaadiye waaye. Marka laakiin waxaan idinka doonaynaa inaad dadka u jebisaan, inaad teknolojiyada iyo ka faa'iidaysataan oo isku daydaan inaad qiimaha electricity-ga jebisaan insha Allahu tacaala, iyo biyaha, waxyaalaha dadka noloshooda ku xidhan. Waana dhihi karaa fursaddii waa jirtaa, study-gii waa laydila samaynayaa. Dabeecad aynu koronto ka samayn karno, dhowr nooc oo koronto ayaynu haysanaa, ilaa saddex afar tii loo dhaqaaqaba waxaynu ka samayn karnaa koronto jaban baynu ka samayn karnaa oo uu ku jiro xataa dhulka hiidkiisa, buuraheena hiidka gudaha uma baahno inaan maalgelin badan samayno, hawada ay ku jirto, qoraxdii ay ku jirto. Sectorska kalena waa sidaas. Kambaniyada Soomaalida waxaanu u markhaati noqonay markii hadda aanu kambaniyada Finishka iyo istusayna kuwa Soomaalida, kambaniyo waaweyn oo systemkooda kambaninimo aanu dhammaystirnay, system lagu aamini karo oo kambaniyada kale kula midoobi karo aan lahayn. Wasaaradda iyo Fin partnership waxaanu diyaarnahay inaan idin dhisno oo idila fiirino kambaniga shuruudaha laga rabo si uu international company u noqdo, gaar ahaan wasaaradda. Iyagu marmarka qaarkood waana caawiyaan, laakiin annaka qorshe ahaan waxaa noo degsisan inaan kambaniyada systemkooda horumarino, mid beesha caalamka la qabsan kara ka dhigno, standardska looga baahan yahay gaadhsiino ayaanu diyaarnahay, caawimo siino, counseling siino, la talino wixii ka dhiman. Marka iyadoo ganacsiga Soomaalida iyo ganacsatada Soomaalida ammaanan tahay, haddana inaynu ku dadaalno inaynu xilligan oo lasoo kabtay intayna ka dhimanna ay ka dhiman tahay inaynu gacmaha isqabsanno, in aynu si fiican u shaqayno, kambaniyada la horumariyo, international standard laga dhigo, ummadda Soomaaliyeed loo naxariisto, wixii noloshooda la taxalluqa sida electricity-ga aan sheegaya iyo biyaha iyo wax kasta, kulli service o dham iyaga noloshooda la taxalluq, hadday bangi tahay, hadday wax kasta tahay, in lagu dadaalo. Annagu wasaarad ahaan waxaan u adeegnaa ganacsatada Soomaaliyeed. Hal qof hadduu yidhaahdo meel baa fursad igaga jirtaa na raac, waa raacnaa wasiira, anigaa raacay wasiira. Hadduu qof yidhaahdo oo ganacsada meel baad ii raacaysaa, waad ila shaqaynaysaa, dan meel igaga xidhan oo Soomaaliya waxtar u ah, anigana waxtar baad ii soo furaysaa keliga.
Yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waa hagaag, weli barnaamijka Saaka iyo Dunida ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad naga daawanaysaan. Markana dhimasho iyo dhaawaca ayaa ka dhashay rasaas lagu furay tahriibiyaal Ethiobiyaana gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaasi Bari, halkaasi oo saaka ciidamadu baaritaan halka ay ka wadaan.
Sidoo kale magaalada Garowe waxaa ka soconaya diyaargarow ballaaran oo loogu jiro xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, markaa iyadoona magaalada Garowe ay ka soconayso qabanqaabadaasi ballaaran oo diyaargarowga caleemasaarka. Mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo guddoomiyaha aqalka sare uu qeyb ka yahay ayaa maanta la filaya in halkaa ay gaaraan wafuuda. Iminka waxaa qadka telefoonka si toos ugu jira Maxamed Muuse Tarsan, wariyaha warbaahinta qaranka, Garowe ayuu ku sugan yahay. Bal Tarsan, kusoo dhow barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta faahfaahin guud naga sii arrintan dhaawacyada iyo dhibaatada halkaa ka dhalatay ee Boosaaso iyo Garowe diyaargarowga ku jirto.
Axmed Cali Kahayo, waa mahadsan tahay. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka dhacay iska horimaad u dhexeeya beelo ka tirsan qoomiyadaha Oromada ee ku nool Puntland, gaar ahaan Boosaaso. Sanooyinkii ugu dambeeyey ayay kasoo qaxayeen ama kasoo tegayeen qaybo kamid ah Etoobiya ay soo gelayeen Soomaaliya. Marka waxay ku nool yihiin xaafado ka agdhow xeebta Boosaaso, halkaasi oo iska horimaad ay sheegeen inuu arrimo qabiil udhexeeyay uu ka dhacay. Inta la ogyahay hal qof ayaa ku dhintay, laba kale oo isla Oromada aana weli dhaawacmeen. Khasaare intaa ka badan ma jiro. Maamulka gobolka waxay sheegeen inay xal u helayaan oo ay isku dayayaan inay ka shaqeeyaan sidii ay ammaanka u adkeyn lahaayeen, kooxahaasna colaadooda loo damiyey, maadaama ay yihiin dad xilligan la degan reer Puntland oo aysan socon. Inta badan dadka taariibayaasha ah ayaa lagu yaqaanaa inay gudbaan, laakiin Boosaaso waxay noqotay marin ay qayb kamid ah Oromadu ay degaan oo xaafado kamid ah ayay degan yihiin, weliba dekeda iyo xeebta ka agdhow. Marka khasaaruhu intaasi ayuu ku ogyahay, wax dheerna ma jiro. Xaaladda Boosaasona waa degan tahay, waasan ayaa saaka u beriyey.
Bal haddii taa aynu ka gudubno, Garowena waxaa ka soconaya diyaargarow ballaaran oo caleemasaarkiiba halkaa ka dhaci doona insha Allah oo madaxweynaha cusub ee Puntland. Bal ka waran ammaanka magaalada, sida loo adkeeyey iyo sida ay ugu soo qaybgalayaan wafuudyo kala duwan, ha ahaadaan kuwo markaasi aan Soomaali ahayn iyo madaxda kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Mahadsan tahay. Garowe waxaa la filayaa maanta inay soo gaaraan mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamanka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale iyagoo ka tirsan xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira iyo sidoo kale madax ka socota beesha caalamka. Caleemasaarkan waxa uu noqonayaa mid kusoo aadaya tobaneeyo beri uun kadib doorashadii Puntland 8-dii Janaayo oo kusoo baxay Cabdullaahi Deni oo madaxweyne loo doortay, Axmed Cilmi Cusmaan Axmed Karaash oo ku-xigeen loo doortay, iyo sidoo kale Dowlad Daareed oo loo doortay guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Munaasabada caleemasaarka waxaa la filayaa madax sarsare oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan inay kasoo qayb galaan oo uu kamid yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka. Sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya ee Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la filayaa labada beri ee soo aadan inay caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Garowe soo gaaraan si ay uga qayb galaan munaasabadan. Garowe waxaa ka muuqata diyaargarow weyn. Waxaa loo diyaariyey hool kumanaan qof qaada oo loogu talagalay inay xafladu ka dhacdo. Magaalada ayaa goor hore lagu daabacay boorar ay leeyihiin madaxda iman doonta oo isugu jira kuwa ka tirsan dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ah mucaarad iyo muxaafad. Marka Garowe waxa ay si qurux badan usoo dhaweyneysaa dhammaan ka qaybgalayaasha madashan caalamiga ee lagu caleema saarayo madaxweynaha cusub ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo 5ta sane ee soo socda sida dastuurka Puntland uu qabo hogaamin doona Puntland. Waxayna u muuqataa in uu ka duwan yahay caleemasaaradii kaleeto oo markan il gaara lagu hayo Puntland, maadaama ay horumar badan samaysay 5tii sane ee Cabdiweligaas hogaaminayay iyo kahorba. Marka taasi waxay keentay in ay noqoto goob kale oo muhiima oo Soomaaliya kamid ah oo xasiloon ay ka jirto. Shacabka reer Puntland waxay diyaar u yihiin inay dadkaasi soo dhaweeyaan. Dowladda sidoo kaleeto hore ayay u shaacisay, waxaa la abaabulay oo la diyaariyey ciidan amniga qaabilsan oo hore u ahaa ciidankii amniga doorashada, laakiin hadda loogu magacaabay ciidanka amniga munaasabadda caleemasaarka. Boosaaso meesha la Garowe ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo si wanaagsan ayaa ammaankooda loo adkeeyey. Garowe meel walba ciidan ayaa la dhigay, amnigu si fiican ayuu u sugan yahay. Waxaana la filayaa in Garowe ay markan laisugu yimaado madax kale oo caalami ah oo isugu yimaadaan mas-uuliyiinta Soomaaliyada cusub hogaamisa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Maxamed Muuse Tarsan ayaa kaasa qodka telefoonka isagoo si live ugu jira magaalada Garowe inoo waramayay. Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaad weli daawanaysaan. Markana wasaqowga deegaanka ayaa bulshada dhibaato ballaaran ku haya, waxaana loogu baaqay dadku in ay nadaafadda ka taxdiraan si loogu baaqsado cudurrada faafa. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan ayaa waxaa noo diyaariyey waryaheena Mukhtaar Timcad.
Caafimaad darida waxa ay ku timaadaa siyaabo kala duwan oo bulshada gacmahooda ay ku samaystaan wasaqaynta deegaanka iyo ka fogaansho la'aanta waxyaabaha khatarta ku ah nolosha aadamaha. Cudurka TB-da waxaa lagu tiriyaa cudurrada ka dhasha fayadhowr xumida ama deegaanka oo si daran loo wasaqeeyo. Calaamado kala duwan ayaa lagu gartaa sida dhakhaatiirta ku takhasusay ay aaminsan yihiin.
Hadda markaan usoo noqono cudurka TB oo kale, qofka haddii waxaa jirta qofka marka la baarayo xaaka laga qaadaa, xaakada marka laga qaado wax yaraa laga isticmaalaa. Intaas soo harta xaakadaas haddii meel fiican aan la dhigin oo meel fiican aan lagu gubin oo aan laga ilaalin environmentigii, waxay keenaysaa in markaas meel banaanka lagu tuuro, sidaa sheegaysa, ama guryaha hortooda lagu tuuro, then ay markaas ay sababto in bacteriadaasi hawada ay gasho oo dadkii meelahaas ka noolaa ay qaadaan xanuunkii. Marka waxay u baahan tahay si la yaqaan oo sax ah oo wixii la isticmaalo inta kasoo harto in meel gooni la geeyo, incinerator la yidhaahdo, oo lagu gubo si markaas aysan banaanka u gaarin.
Fayadhowr badan ayay u baahan tahay goobaha suuqyada, kawaanada kalluunka, meelaha xoolaha lagu gowraco iyo wixii la mid a. Tani bulshada deegaanka oo kaashanaya mas-uuliyiintooda ayay si gaara u taabanaysaa.
Waxaan kamid ahay ganacsatada suuqa jirto. Marka dhulka ebel malaa dhulka dhigi jirnay, hadda miiskaasaa noo dhisay. Marka hay'adda hadda NRC laa noo dhistay. Marka kawaankan oo nugu yaryahay meesha hadda nadaafad sidii ebel nadaafad daraa jiri jirta, hadda nadaafad fiican kuga jirtaa. Marka miiskaasaa noo dhisay. Waxyaalaha jeermis badan ay keeni jiray dhulka la dhigi jiray, dhulka kabaha lagu socdaa dhooqo waaye. Hadda miiska kor marka la saaro malaay wasaq ma gaarayo.
Jeermi badan kusoo reebnaa, soo dhaqaano malaay eega taabka xagga lagu soo dhaqaa, adaa lukena waa cuni caadi waa markaas.
Dhakhaatiirta qaar ayaa ku talinaysa in fursadda ugu weyn loogu hortegi karo khataraha haysta deegaanka ee dhinaca fayadhowrka ay tahay sidii loo heli lahaa wacyigelin bulshada oo si aada looga wada qayb galo.
Waxaa uga muhiimsan number 1 aan idhaahno wacyi daro, wacyi la'aan, oo qofki inuusan ogeynba haddii waxaan sidan la yeelo dhibka ka imaan karo. Mithaal ka soo qaada, waxaa dhicaysa qofkii inuu cirbad isku diro, cirbadii simple uu iska tuuro, aanan ogeyn haddii cirbadaas haddii qof kale gaadho in xanuunka uu qaadi karo oo dhibaato inta ay keeni karto uusan ku baraarugsanayn. Marka waxaan dhihi karaa waxa ugu muhiimsan baraarujinta ku yar. Marka waxaa loo baahan dadka in la baraarujiyo, la wacyigeliyo, loo sheego dhibaatada ka imaan karto.
Walaac badan ayaa laga muujiyey xeebaha Soomaaliya oo ay kuwa Muqdisho ku jirto, sababa la xidhiira in lagu shubo wasaq badan, taasina ay hoos u dhigi karto rajadii laga qabay in laga badbaado cudurro badan oo ay TB-du ka mid tahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa rumaysan in lagama maarmaan ay tahay sidii lagu wajihi lahaa dagaal lagu qaado ka hortagga wasaqaynta deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, Suldaan Maxamed Aweys Axmed, ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixiyeen arrimaha hagaajinta deegaanka.
Wax badan ayaan wacyigelin ka samaynay, tababaro ayaan samaynay, dhalinyaro aan qabanay. Dhalinyarada waxaan u tababarnay inay guri guri u tagaan, ay ka dhaadhiciyaan habka nadaafadda ee fayadhowrka. Maxaan ku yidhahdaa, maqaayadaha, sida maqaayadaha, goobaha, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku yidhahdaa, nadaafad darrada ka jirta oo kale. Si dheer maqaayadaha control aan ku samaynaa waxyaabaha oo fayadhowrka, nadaafad xumada, bulaacadaha ay soo daadinayaan, koobabka wax lagu cabo, suxuunta wax lagu cuno iyo miisaska waa ku qabsanaa, ku ganaxnaa meelaha qaarkood.
Degmooyinka gobolka Banaadir waxaa looga dhawaaqay ololo lagu tartansiinayo maamulada si loogu guulaysto hagaajinta guud ee nadaafadda caasimadda. Mukhtaar Timacaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa mahadsan yahay Mukhtaar Timacadde warbixintaasi inoo diyaariyey. Barnaamijkan ayaanu ku guda jirnaa, qeybaha dambe ayaanu markan isu soo gaarnay.
Waxaanu aadaynaa Jubbooyinka. Diyaarado dagaal ayaa deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ka fuliyey duqeyn khasaaro loogu geystay argagixisada, iyadoo faahfaahino dheeraad ay kasoo baxayaan howlgalkaas. Iminka waxaa si toosa qadka telefoonka magaalada Kismaayo uga jira wariyaha warbaahinta qaranka Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo. Bal Aadan oo kusoo dhawo barnaamijka, marka xigta waxaa faahfaahin naga siisaa howlgalkan sida u dhacay iyo argagixisada dhibaatooyinka lasoo gaarsiiyey.
Faransa, aad baad umahadsan tahay. Duqeyntan waxa ay dhawaanahanba ka dhaceysay meelo badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya degmada Jilib waxay sheegayaan in halkaasi lagu duqeeyey kooxaha nabadiidka. Gaari caasi ah ayaa wararku ay sheegayaan oo uu saarnaa madaxa waxay ugu yeeraan jabhadda ayaa la sheegay in halkaa lagu duqeeyey daqiiqad ka hor inta uusan markii uu ka degay gaarigaasi. Kadibna waxaa wararku heshiiyey halka ay ku dhinteen maleeshiyaad ka tirsan kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Kadibna waxaa dhacday in uu cararay horjoogahaasi dhanka gurigiisa oo aan sidaa ugu sii fogeen barxadda kubadda lagu ciyaaro ee degmadaasi Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla gurigiisa ayaa haddana wararku waxay sheegayaan in lagu dhuftay madfac labaad oo ku dhacay bartamaha gurigaasi. Dadka deegaanku aan dadka telefoon kula xiriirnay waxay inoo sheegeen in guud ahaanba gurigii iyo sidoo kale qayb kamida gurigaasi iyo gaariga caasiga ee maleeshiyaadkaasi ay saarnaayeen gebi ahaanba uu gubtay oo ay burbureen. Dadka qaar waxay ku sheegayaan inuu ka badbaaday weerarkaasi. Dadka qaarkiina waxay kuleeyihiin lama xaqiijin karo inuu badbaaday iyo inuu ku jiro goobtay wax ka dhaceen. Marka duqeyntaas waayadii ugu dambeysayba waa ay jirtay. Waxaa jirtay mid taa lamida oo 2 maalin ka hor ka dhacday isla degmada Jilib oo lagu burburiyey idaacad kusheega kooxaha nabadiidku ee dadku beenta ugu sheegaan ee ku tahay degmada Jilib. Sidoo kale waxaa jirtay in comandosku ay ka degeen degmada Bu'aale ee xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaasna lagu soo laayay tiro maleeshiyaadka Al-Shabaab ka mid ah. Marka duqeyntaasi iyo dhammaan howlgalladaas laga tago, waxaa feer socda howlgallo ka soconaya gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo la doonayo in markaa lagu xaqiijiyo nabadgelyada deegaanadii dhawaanahanba howlgalladu ay ka dhacayeen. Dhanka kale waxaa jirtay degmada Xagar oo ka tirsan degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, saaka iyaguna wararka naga soo gaaraya waxa ay sheegayaan in haween iyo caruur ka mid a dadka degmadaasi in xabsiga loo taxaabay. Shalay ilaa maanta ay socotay shaqaaqooyin u dhexeeyay dadka deegaanka iyo sidoo kale kooxaha nabadeedka Al-Shabaab, kadib markii dadkaas ay damceen in ay ka qaataan caruur ay maleeshiyaad ahaan u tababartaan, laakiin markii dambe ay ka biyo diideen haweenkii halkaa joogay. Dadka deegaanka waxay i xaqiijiyeen in haween u badan kuwa xaamilo ah, hooyooyin iyo sidoo kale caruur da-doodu ay udhexayso 8 sano jir ilaa iyo 14 jir la dhigay xabsiga, kuwaas oo lagu qasbayo in ay dagaalamaan. Marka xiisada degmadaasi aad bay u kacsan tahay. Odayaal dhaqameed iyo waxgarad ayaa kamid a dadka la xiray, laakiin markii dambe lasii daayey. Caburin dadka shacabka ay ku hayaan kooxaha nabadka iyo dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay u geysanayaan ayayna qayb ka tahay, taas oo waayadii u dambeysay ka taagneed meelo badan oo kamid a gobolka.
Tahay wixii kusoo kordhana wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa oo aadana dib ayaan ugu laaban doonaa haddii ay beeraado. Markana waktigii isboortiga ama xubinta cayaaraha ayaan isu soo gaarnay, waxaana stuudiga igula sugan Xabiib Axmed Cali. Waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu xiisaha badan, Xabiibow, maanta maxaa ka mid ah? Xalay kuley Barcelona Sevilla dheelay, sidoo kale kooxdii Cityna waa ciyaartay. Haye.
Ibrahim, aad mahadsan tahay. Dabcan waxaa la ciyaaray ciyaare xiiso badnaa oo qayb ka ahaa koobka boqorka iyo sidoo kale koobka League Cupka loo yaqaano ama Carabao Cup. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan daawadayaasha la wadaago suuqa kaliibsiga ayaa weli furan, waxaana kooxuhu ay sameeyeen seexiyo dhowr ah. Kooxda Barca ayaa ugu dambeyn soo gabagabeysay saxiixa xidigii kooxda Ajax Amsterdam, Frenkie de Jong. Ciyaaryahankan ayaa Barca kusoo qaadatay adduun gaaraya 75 milyan oo euro, waxaana raaci doona 11 milyan oo ku xirnaan doona waxa ciyaaraha fiican uu soo bandhigo. Ninkan ayaa kooxda soo gaari doona 1da bisha July, waxaana uu noqday ciyaaryahaankii 20aad ee u dhashay dalka Netherland ee xirta maaliyadda kooxda caanka ee Barca.
Iyadoo kooxdaasi ay soo mareen ciyaartooy caan ahaa oo u dhashay dalka Netherland oo uu ka mid yahay Johan Cruyff, Frank de Boer iyo sidoo kale ciyaartooy dhowr ah, Van Bronckhorst iyo Edgar Davids iyo ciyaartooy kale. Tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde ayaa tilmaamay in saxiixa ciyaaryahan Frenkie de Jong uu yahay saxiix weyn oo kooxdiisa muhiim weyn ugu fadhiya. Ninkii Gonzalo Higuain ahaana dabcan wuxuu soo agarigtay garoonka Stamford Bridge, waxaana uu kooxdaasi u ciyaari doonaa inta ka dhiman xil ciyaareedkan, inkastoo Chelsea ay fursad u heli karto in xidigan ay qaadato haddii uu anfaco oo qaab ciyaareed fiican uu soo bandhigo. Ninka reer Argentine ayaa loo xiray lambarka 9aad, taas oo dabcan baahdilaad ku ah ninka reer Spain Alvaro Morata. Inkastoo kooxda hadda leeyahay uu ka tegi doonaa, haddana isagoo jooga ayaa lambarkiisa loo xiray ninka reer Argentine, kaas oo sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu xirto maaliyadda kooxda caanka ee Chelsea, oo uu sheegay inay tahay koox weyn, sida uu sheegay xidiga xulka Argentine Gonzalo Higuain. Sidoo kale dhowr kooxood ayaa baadigoobaya ciyaartooy kala duwan, laakiin labadaas saxiix ayaa noqday kuwo rasmi ah oo labadaasi kooxood ay sameeyeen. Cityna waxay soo gaartay finaalka koobka Carabao Cup kadib markii xalay ay dabcan soo gudubtay, maadaama wareegii koowaad ay soo adkaatay, xalina ay guul gaartay ayay usoo baxday finaalaha koobkan. Kooxda Barcana xalay lafta koowaad ee quarterfinalka koobka boqorka ayaa guuldaro ee kala kulantay Sevilla, waxaana kulankan inta badan ciyaarayay ciyaartooyda aan muhiimka ahayn sida xidiga cusub ee kooxdaasi Botin iyo ciyaartooy kale. Tababaraha kooxda Barca Ernesto Valverde ayaa sheegay in kooxdiisu dabcan ay aar wadi doonto marka lasoo boqdo lugta labaad garoonka Nou Camp ay labada kooxood ku ciyaari doonaan. Chelsea-na caawa ayay ciyaareysaa lugta labaad ee koobka Carabao Cup semifinalihiisa, iyadoo Tottenham ay wajihi doonto, waxaana kulankii lugta hore ee Chelsea looga adkaaday 1-0, laakiin Sarri ayaa sheegay in kooxdiisu ay qasab ku tahay in caawa ay guuleystaan. Kulankanna dabcan ma ciyaari doono xidiga cusub ee Gonzalo Higuain, maadaama uu aad u soo daahay ismarkaana saxiixiisa la gabagabeeyey xalay saqdii dhexe, Ibra.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo ciyaaryahankii shalay mar aad noo sheegaysay oo inuu dhintay loo badanayay, maxaa ka soo baxay isagoo wararka aan caddeyn aan ogeyn?
Dabcan weli wax macada oo booliisku waxay wadaan baaritaano kala duwan, inkastoo wargeysada qaarkood ay qorayaan in diyaaradii qayb ka mid a la helay, laakiin weli raqda ciyaaryahankaas reer Argentine lama hayo. Waxaa weli socda baroordiiq badan oo ay sameynayaan taageerayaasha kooxda Nantes, iyadoo Cardiffna dabcan walaac xoogan ay muujinayso, maadaama 15 milyan ay xiddigan kusoo qaadatay, ismarkaana waa dareemi kartaa marka koox ciyaaryahankeed ugu qaalisanaa isagoo kooxda aan soo aga dhigan la waayey inuu dhintay inuu nool yahay. Marka waa arrin dabcan murugo xambaarsan, Ibra.
Aad buu mahadsan yahay Xabiib Axmed Cali. Markan akhbaaraadka dibadda iyo ustaad Cabdiraxmaan Yacquub Maxamed.
Wararka caalamka.